Haddii aad maqli jirtay kelimadda ah "Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya", maantana waxaa taagan "Laasacaanood yaa igeeya, yaa Laasacaanood ma tagaa?" Waxaan idinla wadaagayaa Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, oo saacadaha soo socda ku aadan magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Ku darso, waa ninkii lahaa "Xamsow ka joog Laasacaanood, Xamsow ka joog Laasacaanood, Xamsow ha aadin, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa lagu dilaya, ha aadin." Yaah yaah, gacantaad goyn weydo waa la dhunkadaa baa la yidhahdaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalka inaa iga sii share garaysaan, barteeda Facebookana soo follow garaysaan, barteeda YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdaan. Waxaan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka dharagsan tahay Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano wuxuu u galay maamul goboleedka SSC Khaatumo xilliga ay ku jireen xaalad dagaal oo adkayd, inuu dhiig u shubay, inuu ahaa shaksigii ugu awooda badnaa, bannaanka TV-yadana la taagnaa "Muusow, Soomaali waa midoobaysaa, Muusow, Soomaali mid bay noqonaysaa, SSC waxay noqonaysaa maamul goboleed la yidhahda SSC Khaatumo" baan ogeyn. Waxaan kaloo ogeyn inuu dhiig iyo dhacaanba u shubay jiritaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Haddana saasoo ay tahay, ninka libintiisa lama xaqiro lamana hor istaago. Markii loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, isaga iyo Xamse Cabdi Barre waxaa dhex maray xoogaa taagtaaga. Isagu wuxuu raadinayay kursiga uu ku fadhiyay Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna waqti ku bixinayey, juhdina gelinayey sidii loogu magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Si la mid ah, Xamse Cabdi Barre wuxuu waqti gelinayey booska uu ku fadhiyo oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya inuu ka bedelo una magacaabo Genaraal Cabdixamiid oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliya, maalintii shalay ahaydna ka mid ahaa wafdigii ka degay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas oo ahaa hordhaca ra-iisul wasaaraha. Taas ayadoo ay jirto oo ay halkaa taagan tahay, waxaa dhacday Asad Diyaano inuuba yiriba: "Adeer, Laasacaanood baba tegayaba, anugu anaaba socdaba oo tegayaba." Xurguf xurguftaas ra-iisul wasaaraha dhex martay, asagoo ka danaynaya xildhibaanadii Somaliland inay xilka kala xayuubiyaan, ra-iisul wasaarahana la raadiyaan, waa siga la soo istaagay inuu yiri: "Xamsow, ka joog meesha la yidhahda Laasacaanood, ha aadin, hebel baa lagu dilaya, ha aadin, wax kalaa soo socday, ha aadin." Taas oo uga gol lahaa in kursigana la weydaariyo odaga, cid kasta oo diidanayd safarkana ay ku tiim noqoto Asad Diyaano. Taasi markay dhacday oo ay suurageli weyday, inuu arkay inaysan suuragelayn, maamulkii dhammaa oo uu wax ka soo dhistayna oo hadda yacni looga awood batayba, hadallo fara badanna miidiyaha loo geliyey, odaygii wuxuuba taagan yahaaba: "Anaaba tegayaba Laasacaanood, anaaba aadiyaba." Oo soo dhaweeyey reer SSC. Waxaan leeyahay, nacala shaydaan kule, ninkaas maalinaan maanta ahayn oo aad maanta ka tabar yaraydeen buu dhiigga inii shuba. Siciidani iyo asaga xataa iskuma dhoweyn. Asagu wuxuu la taagnaa qalab, wuxuu la taagnaa rasaas, wuxuu la taagnaa ciidan, wuxuu la taagnaa hadal, wuxuu la taagnaa galooy buu la taagnaa. Odagaas markuu yimaado ayaa loo kala harin, hala soo dhaweeyo, gobonimada ha laga raaco. Nacala shaydaanku. Baasha siyaasaddaa sida ah, yacni siyaasadoo dhan baana waxay leedahay qabeeshika noocaasa. Haddana ree SSC waa inay yaqaanaan qofka wax u galay iyo qofka meel kasoo tabataabiyey, waana inayna soo dhaweeyaan Asad Diyaano, waajib bayna ku tahay. Xamsena, Xamsow, dee sayidka nool baaba tahayba adigu, sayidka nool, sayidka nool baaba tahayba. Waayo waxyaalo fara badan oo aan ogahayna oo xogahoodii hadda socdaanna waa in la wadaagaya oo aan dhammaystir ku samayn doono. Aqoonsiga SSC baa soo saaran, waddada kusoo jira, xaalado fara badan baa jira. Muuqaalka iga share gareeya, meel fiican gaarsiiya. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo caqli u saaxiiba oo garanaya SSC Khaatumo waxay gudaya, waxay gasho iyo inay tahay magaalada keliya ee midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaalada keliya ee Soomaaliya isku keeni karta, muuqaalka ha fogoyahana share gareeyo. Waxaan kaloo.